Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray shirka hanaanka diiwaangelinta ganacsiga ee Soomaaliya. Waxaana shirkani goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha ganacsiga ee dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Ibraahim Xasan Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna faahfaahiyey ujeeddada shirkani.
Nasiib u yeelan haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland oo ah maamulka ama dowlad goboleedka ugu horreysay maanta laga daafuro waxaa weeyaan diiwaangelinta ama hanaanka diiwaangelinta ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, daafurkaas oo ah shatiyada lagu qaadan doono online-ka, iyadoo qofka gurigiisa jooga meel walba joogo dalban karo una qaadan karo. Taasna waxay ku jirtaa, waan malaynayaa, nabadgelyadaa ku jirta, ammaankaa ku jirta, waxaa ku jira in laga hortago musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Marka warkaan ku dheeraadana kelmadda furitaana kelimaan lahaa, dhammaantiin soo dhawaada.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabeere ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in shirkan uu yahay shir ahmiyad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa u mahadceliyo marka labaad inaan ku hambalyeeyo shaqada oo ay noo qabteen oo maanta lagu daahfurayo Jubbaland, oo ah runtii markaan anaga aan jabal ku marsiinahay aan u naqaano caasimada Soomaaliya, Muqdisho, caasimada ganacsiga ee Soomaaliya ay tahay Kismaayo oo ah Jubbaland meesha hadda maamulkeeda ay ku taliyo. Waxaan leenahay barnaamijka in lagu daahfuro maanta aad ay muhiim u tahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaana weliba farxad gaara sii ah in barnaamijkaani uu fududeyn doono in ay wasaaraddu ay sii jirto shatiyada oo Banaadir iyo Xamar ay sii jirtay, in maamul goboleedyada iyo maxaan ku rahaa dadka diasporada gudaha iyo dadka ganacsatada ee ku nool maxaan ku rahaa bariga ku nool iyaga inay si fudud u qaadan doonaan shatiga, taasoo kutusaysa in dalkeena uu aad u horumaray oo markaa noqon doono meel lagu tartamo oo ganacsigiisa. Waxaa kaloo farxad ah inaan ku biirnay East African Chamber of Commerce oo ay rugta ganacsiga ay member ka noqotay.
Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan uu yahay shir muhiim ah, islamarkaasina diiradda lagu saari doono sare u qaadidda ganacsiga iyo weliba diiwaangelinta.
Runtii aad baan ugu faraxsana maanta inaan goobjoog ka ahaado mar labaad. Hanaankan diiwaangelinta casriga ah faa'iidooyinka uu leeyahay runtii waxaa si khaasa u sharxi doona technical teamka nala socda, laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Marka laga soo tago in la fududeeyey diiwaangelintii oo qofka oo isagoo jooga goobtiisa ganacsiga ama dal kale ama gobol kale isagoo jooga inuu meeshiisaas shahaadadiisii ka heli karo si fudud. Marka laga tago in la fududeeyey oo uusan qofku wasaaradda uusan ku qasbanayn, haddana dhinac kale waxaa iyadana faa'iido kale ah hay'adaha ammaanka laftigooda faa'iido weyn ayay ku qabi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda annaga dowlad federaal ahaan ilaa 5,000 ayaa isdiiwaan geliso hanaankan soo martay. Waxay sahlaysaa taas marka in hay'adaha amniga markay u baahdaan si aysan waraaq ugu soo qoranin wasaaradda ganacsiga ee ay ayagoo meeshooda jooga passwordka iyo username inta la siiyo ay macluumaadka ka ogaan karaan hay'adaha loogu talagalay inay macnaha markaas ogaadaan. Hay'ad kasta maahan. Marka hore waxay ahaan jirtay in inta waraaq la soo qoro la yidhaahdo hay'adaha amniga dabagal hadday markaas ku hayaan kambanigaas ay yidhaahdaan noo soo ogaada, macluumaadka la soo siiya, laakiin hadda si sahlan ayaa loo ogaan karaa. Marka taas laga soo tago, waxay sahlaysaa in qofku si sahlan wixiisa u helo isagoo dalka jooga, isagoo dibadda jooga.
Mudane Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa wuxuu ku ammaanay madaxda maanta shirka ka qayb gashay in had iyo jeer loo baahan yahay in sare loo qaado horumarinta ganacsiga ee Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga waan baleynayaa Tan Jubbaland waa hambalyeynaya, tan dowlad goboleedka waa hambalyeynaya. Muraayadda laga fiirsado horumarkiisa waa ganacsiga. Hore u socda, laakiin dadkiina iyo dalkiina maalgeliya. Wixii Ilaahay idin siiya xaragga laadina. Guryaha Turki meeqay ka joogaan iyo Kenya meeqay ka joogaan iyo Rwanda meeqay ka joogaan iyo Carabaha meeqay ka joogaan iyo iska dhaafa. Kuwa qaraabada beri waxay ku yaaceen Imaaraadka. Guryaha ku tartameen, ku tartameen, ku tartameen. Aakhirka waxaa soo baxday guryaha ka bixiyeen 300,000 iyo 20,000 oo dollar ku waayeen. Hal mar ziina noqotay, sababtoo berigaas waxbaa socday, waxbaa kor aadaa waa soo degaya. Laakiin hadda dalkaaga kugu yaal waxaa waa fiirsanaya qiimaha makaa baaba'ay. Waxaan idinku codsanayaa, aan idinku boorinayaa, dalkiina maalgashta, warooy dalkiina maalgashta, xoolihiina maalgashta, beerihiina maalgashta, baddiina maalgashta, ganacsigiina iyo moolalkiina dadkiina iyo dalkiina ka dhex samaysta. Barnaamijka diiwaangelinta casriga waa furan yahay. Hambalyaa idin leeyahay. Wasaaradda ganacsiga oo hambalyaynaya idinku ganacsiga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Baa saxaafadda iyo qolooyinka amniga iyo howlahaas oo dhan oo mahad celinaya. Ilaah mahad iskale. Shaqo wanaagsan, yaa la kala tegin. Shirkuun baa furanaya, aan kala tagna maaha.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.